Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxay dood kaga yeesheen arrimaha deegaanka, kaasi oo qayb ka ah kalfadhiga 83aad ee golaha guurtida ee Somaliland. Waxaanay mudanayaashu soo jeediyeen in la ilaaliyo deegaanka, iyagoo fariina u diray wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu mudanayaasha ku wargeliyey inay ka doodaan qodobka deegaanka ee ku jira ajandahooda. Intaasi kadibna mudanayaasha ayaa dood ku saabsan arrimaha deegaanka halkaasi ka dhiibtay.
Hala iswadaysto. Waxaynu gelaynaa ajandihii, qodobkii degaanka. Ajandahaynu gelaynaa, hala isqoro degaanka.
Iyo meelo badan waxaa laga isticmaalaa gaska aada looga isticmaalaa oo faa'iido u ah dhirta oo inoo ilaalinaya dhirtana, oxygen badan iyo quruxdii deegaankaba waynu ka helaynaya, indhahaba u fiican greenkaas. Waayo dadka saxaraa jooga inta badan way indha beeraan. Marka waxaa intaa kaga soo baxayaa xeerkii kale asaguna ahaa maareynta deegaanka iyo qashinka, in iyadana uun qashinka uu fiican yahay iminka saan u arko, waayo dowladaha hoose iminka la doortay, golayaasha deegaanku si fiican bay qashinka u ururiyaan.
Xagga dhuxushana way fara badantay. Iyo markaa waxa weeyaan waa inaynu haddii la ka dhigo ka taabahusaysanaa. Iminka dhulku waa barwaaqo, aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxaa jira dulin hoose. Marka waxa weeyaan xagga teerahana 100% weeyaan. Marka waxaan leeyahay haddii alla ka dhigo aan u dadaalno uun. Hay'addu qoladan dhirtiyo daaqu si wanaagsan bay u wadaan, halanagu daranaa qoladii dhirtiyo daaqa la odhan jiray.
Innagu haddaynu nahay Soomaalida, waxaan ku tiirsan nahay productionkeenu waa xoolaha. Xooluhuna ma deegaan la'aan ma noolaan karaan haddii aan la ilaalin dhirta iyo daaqa iyo biyaha waxaba iyo sooyasaba. Haddii maaragtay aan si fiican loo ilaalin, especially dhirta ay cunayaan, dee waxa weeye way dabar go'ayaan.
Maanta uma baahnin, innagii baa ciidda ka badannay, magaalooyinkii baa la badinayaa, xoolihii waa laga yimi, dadkii magaaladu soo wada galay. Waxaa la doonayaa nin walba meelu ku noolaado iyo carruurtiisa. Iskuullaha la furayaa. Berigii hore iskuulle lama dhigan jirin, dadku xoola raacatu ahaa. Waxaan leeyahay wixii khalada ee dalka iyo dadka aanu dan ahayn ha laga daayo, ha laga daayaan leeyahay.
Waxa weeyaan sharaftuu leeyahay in geedkaa biyo la siisto, geedkaa garaabo la siisto, ha laga daayo, ha laga ilaaliyo wixii dhib ku keenaya deegaanka, ha laga ilaaliyo. Isbeddel baa ka dhacay waddankii. Waxaa ku batay geed weynaa garawaa iyo madhibaan. Dhirtaa in iyagana dhuxul laga sameeyo oo looga faa'iidaysto xagga dhuxulta ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo soo jeedinaya dhirtii hore ee aynu lahaan jirnay innagu, ee galoolkii iyo maraagii iyo sogsogtii, dhirtii caynkaa ahaydna waxaan leeyahay dhirtaa ha la beero, ha lagu wacyigeeliyo ummadda, ha lagu wacyigeliyo si loo beero dhirtaa. Ninbaa wuxuu yidhi: nuhda hadalka naafica dabnaha nuuska dhagahayga namiimiyuhu markuu sido ayuu nacasku moodaa.
Dadka waar wasaaraddana maqla, waxay idiin soo jeedisana maqla, deegaankana ka daaya xorfadaha aad qodaysaan ee iyo meelaha deegaaminaysaan ka daaya, waddooyinka faraha badan lee aad samaysataanna ka daaya, geedkan garawaagaana ka daaya ayaanu lahayn dadka. Intaasaanu farayna. Deegaanka waxaa kaloo ku jira baddii baa ku jirtaa, badda ayaa ku jirtaa. Deegaankii badda deynka laskuwada haystaayo, innaga baddayn waaba Red Sea. Ilaahay baa badaha hadday kala qaybiya, midna Indian Ocean baa la dhahaa, midna Red Sea baa la dhahaa, oo iskuma jiraanba. Deegaankana dee waqooyi iyo koonfur baa lagala, Ilaahay oo kala qaybiyey. Dadkana reer north baa la dhahaa iyo reer koonfur. Marka waxaan leeyahay war baddana dee Red Sea baa la dhahaa, tan badda cas baa la dhahaa, taana Indian Ocean baa la dhahaa, iskuma jiraanbe. Aan isnabadgelina qola reer koonfur.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.